Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmadeennan wacdiga waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiis aada iyo aada u qaaliya oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: axabu alacmaali ilallaahi tacaala adwamuhaa wain qalla. Acmaasha wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay oo Ilaahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay camalka qofku uu daa'imo, uu joogteeyo ou laasimo, wa in qalla, camalkaasi haba yaraado. Sidaa awgeed innagana waxaynugu yar dhexdeenna inaynu had iyo jeer barnaamijyada ama khayrka ee aynu wadno inaanaynu joogtayn. Qofku salaatu leyl buu bilaabaya, in yar buu wadaya, wuu ka xiisa dhacaya. Dugsi waxbarashuu bilaabaya, in yar buu wadayaa, wuu ka faruhu ka qaadaya. Aqoon kale oo horumar naftiisa u soo jiidi lahayd ayuu bilaabayaa, in yar markuu wadaa buu faraha ka qaadaya. Nebiguna muxuu leeyahay? Ilaahay xaggiisa waxa lagu kalgacayl badan yahay camalka yar ee qofku laasimo, uu joogteeyo, waayo camalkaasi waa waxa dheefta soo jiidaya ee dheefta kuu soo dhaweynaya. Wax kasta oo khayra oo la joogteeyaana wuu barakoobaa, wuu horumaraa, guul baa laga gaadha. Sida awgeed camalada dacwadda khayrka aynu wadno waa inaynu joogtayno, waa inaynu laasimno. Sidaasaa baraka iyo horumarna ku gaadhaynaa. Wax kastana Ilaahay nugu dhib yaraynayaa. Marka camalada ha la joogteeyo, yaanu inagu dhicin inaynu dub u faraawga qaadno waxaynu bilownay. Ilaahay xaqa inugu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.